Maxaad ogtoo Dhuusamareeb maanta ka jira? Dhuusamareeb huteeladeedii oo dadka daqaadi waayey oo meel la kala dejiye la waayey. Qabiilka ugu badan oo Dhuusamareeb soo buux dhaafshay ayaa maanta kuu dul istaagayaa. Laygta hayla dhaafin naadeero. Qabiilka ugu badan oo Dhuusamareeb soo buuxshay waa nimankii reer Puntland ahaa. Xasan Qurux noo geeya ku leeyihiin. Xasan Qurux noo gee. Waxaan u caddaynaynaa inuusan Cabdulaahi Deni mas-uul naga ahayn. Oo annaku mowqafka nagaan u caddaynaynaa haddaan reer Puntland aan nahay. Ma lacagay ku raadinayaan? Ma ii sheeg, ma ka daacadaa? Waxay reer Puntland ay public la imaan waayeen oo idaacadaha ka sheegi waayeen, u malayn maayo anigu inay daacad tahay. Lacagay ku raadinayaan isleeyahay. Meel saddex hoteel ayaa u xiranaa lagu leeyahy niman reer Puntland oo Gaalkacyo xaggeeda ka yimid oo mas-uuliyeena kulligooda la wada yaqaano. Axmed Qurux ay saas ugu dul wareegeysanayaan. Waxay leeyihiin Xasan nooge, wiilkii Xasan ahaa, profesoorka ahaa, na tus hal mar, indhaha noo saar. Axmed Quruxna dadkii anta ka batay oo ka batay oo ka batay oo daliya dabad looga yimid oo wuxuu qabtuu garan laayay. Wuxuu ka ballan qaada saakay inuu Majeerteen hormarinayo, dadka ugu hormarinayo. Qaarkoodna wuu geliyo, sawiraa laga soo qaada. Qaarkoodna wuu geliyo. Wax alla wixii halkaas ka yimid Hawiyana baarkin u gashay. Wuxuu yidhi Majeerteen ay ka horreey Majeerteen. Xasan Sheekh kolley waxay ula socdaan, qaybna shaxaaday u socotaa, waa madaxweynahooda, cidna kama xigto. Qaybna waxay leeyihiin Xasan oo adaa noo madaxweynaha, Cabdulaahi Danina mas-uul nagama ah oo aashow lagula adinayo oo kor loo dhigi karin. Reer Puntlandna marka tala u wadaa caawo, haddii aad Cabdulaahi Deni aad diidan tihiin, Dani Qurux haddaad diidan tihiin, public inta timaadeen war rabno, waana haystaa, xooga nagu haystaa markaad tidhaahdeen aanan ka yeelaynaa Dani ma rabno. Laakiin adinkoo aashuun ku addimaya oo Xasan Sheikh raadinaya oo hoos u raadinaya oo shaqooyin ka raadinaya, in ka yeeli mayno warkaas. Dani afkiisa adinkoo ku hadlay Xasan u imaada, waa madaxweynihiinii. Waxba Dani ha ku hiiganina. Dani waktigiisana wuu dhammaan rabaa, doorashuuna gelayaa. Ragaana wax kala dhexeeyaan xaniya leh, ragga xaniyaha laya isagaana xisaabtamaya, ama wuu ku soo baxayaa mar labaad Puntland, ama sidii raggii kale oo ka tego ka dhaqaajinaya. Faroole nin Puntland soo maray oo ka xukun jeclaa habaruma dhalin, waanu ka dhaqaajiyey. Cabdiweligaas nin ka xukun jeclaa ma jirin. Stressku markuu ku dhacay wuu cayilay xukunkii laga qaada awgeed. Waxaa weye marka Dani Qurxow, ama waad ka tegaysaa ama rag waad ka qaadaysaa. Labadaasuu Dani u dhexayn doonaa. Laakiin ragga soo yaacay oo hoteeladii Dhuusamareeb buux dhaafshay oo weliba raba hoteeladii inuu Xasan Sheekh ka bixiyo, madaxweynaha u tegaynaa. Hoteeladiina kusii deganaantiin ka yeeli mayna. Hoteeladu waa bareefada, lacagteeda iska bixiya, nagama dhexaysa. Markaan Garaawo nimaano annakaa waxa nagala baxna, Siciid nagama bixiyo. Madaxweyne Soomaalida halkaas loogu tagana nagama bixiyo. Gobollo hadduu Xasan Sheekh uu tago Puntland, dee Xasan Sheekh waa madaxweynihii Soomaaliya, ma hoteelaan usii degaya oon leeyahay layga bixiyo? Kaa yeeli maayo. Baasha qabiilka iyo qabyaaladda iyo ka daa. Xasan waa marti, asagaa martiya, Xamar uu ku shaqeeyaa, Villa Soomaaliya oo xafiiskiisa ku yaalla. Adeer, hoteelada lacagtooda hala teginina. Madaxweynihii qaarkiin wuu arka, qaar kalena ilaa caawa la tusaya. Ana madaxweynihiina cidna inkama xigto. Waxaa ku mahadsantihiin oo labaad kastamka tirada badan oo aad Dhuusamareeb noo keenteen oo maqaaxiyihii biisiga noqday oo maaragtay isheeg oo meel la kala fariista la waayo. Kuraasaan doona hadeertaan ayakaa ugu badan, 600 oo dhanaa laiga tiriyey oo reer Puntland, meel ay ka yimaadeen maaqan aa laiga tiriyey Dhuusamareeb maanta oo 50 50 iyo 20 20 wada socda oo dhahaya annaka Xasan Shiikha naga mas-uula maaha, Dani mas-uul nagama aha. Adeer, idaacadaha ka soo hadla oo waxaad tidhaahdeen sidaas ah hadda hoos u dhahaysiin u dhaha. Haddii cabsi jirto, meesha dictatorship uu ka jiran oo xoog laysku haystana, soo gudbiya, soo gudbiya, soo sheega. Waxba laydii qaban maayo. Waxaa laleeyahay dowladdaas xoogaa lagu haystaa, maamul goboleedkaas niman baa la wareegaa laleeyahay. Soomaaliya iyadan wax isku qaban karin, khawaarij ma haysateen. Haddii maanta wax laysku qaban karo, waddanku markuu xoroobo oo gacanta khawaarijta ka baxo, haa, maamul goboleed waa lala xisaabtami karaa. Laakiin maanta xisaab maamul goboleed meel ma taalo gooniya, cid la xisaabtamayso u socotana male. Laakiin waa jirtaa farsamooyin tiro badan iyo waxyaalo tiro badan nimanka khawaariijta deriska la yihiin aa la isugu riixaya. Ninka kibirka badan oo khawaariijta deriska la tahay, asagaa khawaariijta la isugu riixaya. Markii la isugu riixana oo khawaariij dal dushiisa degto, hadda meeshuu xukumi lahaya la iska rabaade.
Ilaa qawaariij ma taqaanee maogta waxaas. Guusha u dambeysay oo waddanku marayaa, nabaddii u dambeysay waddanku marayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala haana isugu kaana shubay. Nimcaan ku jirnaa. Maqaaxiyaha biisiga noo noqdo Dhuusamareeb ku yaalla, dadka la soo dhaweeyo. Reer Dhuusamareebadow, waxaan idin leeyahay dadka wanaajiya, martiyaa laydin yahay. Buugaagta diinta markaa ku qortiin, haddii layn kala taga xataa idaacadaha soo istaagnina, ha sheeginina, ha sheeginina. Dadku waa deris, walaalaa leeyahay. Haddii nimankaas hoteeladaas ay tagaan oo lacagtaas bixin waayaan, walaalayaal, ha soo sheeginina. Aniga xil guntadaa qaaraanka iga soo doonta, dhowr boqol waa ka bixinayaa nimanka odayaasha, because maaragtay waa niman noo martiya. Dadka meesha yimid oo dhanna martiya yihiin. Hala soo dhaweey dadka, si sharaf lana loola macaamilo. Aad iyo aadaan idiin salaamaya asxaabta igu xiran oo sharafta leh oo magaca iyo maamuuska leh. 100% waa idin salaamaya.